Weli waxaa socda banaanbax ay dhigayaan qaar ka mid ah bulshada ku nool Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo uga soo horjeedo maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Banaanbaxayaasha ayaa badankood waxay isugu soo baxeen xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, ayagoo qaarkood dhagaxaan iyo taayiro ay gubeen ku jaray wadada laamiga ah. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa u badan haween iyo dhalinyaro, waxa ayna ku dhawaaqayaan ereyo ka soo horjeedo Hirshabelle. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ka soo horjeedaan xukun la sheegay in la doonayo in lagu rido dad dhowaan booliiska Hirshabelle ay xirxireen oo qaarkood taageero u ahaa Jenaraal Xuud, kuwaas oo horboodaya banaanbaxa ka dhacaya magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ka dalbadeen dowlad goboleedka Hirshabelle inay si degdeg ah xorriyadooda u siiyaan dadka u xiran, waxaana dadkaasi ka mid ahaa wariyihii hore Cali Daahir Xiirey iyo afhayeenka jamhadda Jenaraal Xuud. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa hareeyay banaanbax tan iyo markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo doorashada bulshada Beledweyne ay ka soo horjeedeen. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV.